Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, caawa Ilays TV waxyaabahaanu idinku haynana waxaa ka mid a shirweynihii saddexaad ee ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya oo ka socda wadankaasi Germany, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Mid ka mid ah maxaabiista ka soo baxday Ogaadeeniyaha oo ka waramay xaalada kala duwan oo jeelkaasi iyo maxaabiista oo halkaasi kaga soo baxay ay ku sugan yihiin. Waxaan meesha ka marnayn kaalimihii suugaanta. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida iyo weriye Galad Xasan.
Qodobada warka LS TV caawa aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada gumaysiga Etoobiya oo tacadiye xaddaafa ka geystay gobolka Jarar ee wadanka Ogaadeniya, gobolka Afdheer oo xanuunka shubanbiyoodka uu ku sii fidayo, maleeshiyaadka wax iska caabinta Axmaarada ah oo cagta mariyey ciidamo kuwa gumaysiga Etoobiya ah oo dhinaca dalka Suudaan ka soo galay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka caweysnimo LS TV. Haatanna isagii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa ku waramaya xadgudubyo iyo tacadi baahsan oo ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ka geysteen kana wadaan guud ahaanba wadanka Ogaadeniya, waxaana tacadiyadii ugu dambeeyey ay ciidamada wayaanuhu ka geysteen deegaamo kala duwan oo gobolka Jarar ee wadanka Ogaadeniya ka tirsan. Tacadiyada iyo xadgudubka joogtada ah ee xasuuqu weheliyo ee ciidamada gumaysiga Etoobiya ku hayaana shacabka Ogaadeniya oo isa sii taraya ayaa waxaa ugu dambeeyey dilka Allaha u naxariistee Guuleed Ibraahin oo ahaa muwaadin dhallinyaro ah oo ciidamada wayaanuhu ay ku dileen tuulada Gaashaanka ee duleedka magaalada Awaare ee wadanka Ogaadeniya. Ciidamada wayaanaha iyo adeegayaashooda ayaa waxa ay sii xoojiyeen toddobaadyadii ugu dambeeyey xadgudubyada iyo weliba gaboodfallada kala duwan ee ay ku hayaan dadka shacabka birimageydada ah ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya, waxaana haatan hormuud u ah gobolka Jarar, kaasi oo ay ka wadaan tacadiyo kala duwan. Tuulooyinka Sandhoore iyo Quman ayaa waxaa warku iyaguna uu sheegayaa in gebi ahaanba ay dabka saareen ciidamada gumaysiga Etoobiya, waxaana tuulooyinkaasi oo ay gubeen ku dhex basbeelay wixii hanti ahaa ee taallay. Gubitaanka tuulooyinkaasi Sandhoore iyo Quman ayaa ka dambeysay kadib markii odayaasha iyo waxgaradka deegaanku ay ka hor yimaadeen keenista dhallinyaro la askareeyo oo ka mid noqda ciidamada gumaysiga Etoobiya. Taliyayaal ka tirsan ciidamada wayaanaha iyo kuwa maleeshiyaadka hawaarintu ay weheliyaan shakhsiyaad ka mid a maamulku sheega Jigjiga ayaa waxa ay wareejinayeen qorshe ay ku doonayaan in lagu keeno dhallinyaro ka mid noqda ciidamada gumaysiga Etoobiya, balse kadib markii arrintaasi ay ka hor yimaadeen waxgaradka ayay ciidamada wayaanuhu bilaabeen gubitaanka tuulooyinkaasi Sandhoore iyo Quman. Qaar ka mid a dadkii tuulooyinkaasi deganaa oo u badan waxgaradkii ka qayb galay shiri lagaga hadlayay keenista dhallinyarada ayaa waxaa loo taxaabay xabsiga, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay iyagu hormuud u ahaayeen diidmada qayaxan ee ka timid bulshada qeybaheeda kala duwan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxaa ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya kaga qoranayaan dhalinyaro ka mid noqota ciidamada gumaysiga Etoobiya, taasi oo noqotay mid inta badan aan hirgelin. Wararka naga soo gaaraya dhinaca iyo gobolka Hargeele aan idhaahda ee Afdheer ee wadanka Ogaadeeniyana waxa ay sheegayaan in uu ku sii fidayo xanuunka shubanbiyoodku, uuna dad badan halkaasi dhibaato ugu geystay. Warku waxa uu sheegayaa in tiradooda dad lagu qiyaasay ilaa iyo 70 ruux la keenay magaalada Hargeele, kuwaasi oo laga kala keenay deegaamada kala duwan ee ku xeeran magaalada Hargeele iyo weliba degmooyinka kale. Sida warka aanu ku helay, dadkani la keenay isbitaalka magaalada Hargeele ayaan haysanin wax daryeel caafimaada, Waxaana ku dhintay isbitaalka magaalada Hargele dad u badan caruur, kuwaasi oo uu soo ritay xanuunkan shuban biyoodka. Waxaana aada looga cabsi qabaa daryeel la-aanta ka taagan isbitaalka magaalada Hargele in ay keento korarka dadka ku dhimanaya halkaasi, maadaama aanay jirin wax daawooyin amaba daryeel caafimaada oo gebi ahaanba dadkaasi ay helayaan. Xanuunka shuban biyoodka oo sidoo kale ka jira deegaamada degmada Jarati iyo weliba dhulka miyiga ah ee ku xeeran ayaanay jirin wax gurmad caafimaad ah oo dadkaasi ay heleen. Sidoo kalena abaarta baaxadda leh ee ka jirta gobolka Afdheer ayaa xaaladda uga sii daraysa, waxaana inta badan biyey la-aan noqday deegaamada kala duwan ee ay ka cabi jireen xoolaha, gaar ahaan ceelasha ku yaalay dhulka miyiga ah oo ay ku tiirsanaayeen dadka xoolo dhaqatada ahi. Waddanka Ogaadeenya ayaa intiisa badan waxaa ka jirta oo kasii daraysa xaaladda abaareed ee in dhowaalaba ka jirtay qaybaha kala duwan ee waddanka Ogaadeenya, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee waddanka Ogaadeenya. Halka warkaasi aad kala socotaani waa Ilays TV. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo dhulka Axmaaraduna waxa ay sheegayaan in cutub ka tirsan ciidamada gumaysiga Itoobiya oo dhinaca xadka ka galay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Gondar, in dagaal khadhaadh oo dhex maray iyaga iyo maleeshiyaadka wax iska caabinta Axmaarada uu halkaasi khasaarihii ugu xoogganaa abid ka gaadhay ciidamadii wayaanaha ee ka gudbay deegaanka Alqardiif ee dhulka Suudaan. 400 oo ka tirsan ciidamada wayaanaha oo horaanta bishii ina dhaaftay ka galay dalkaasi Suudaan xadkiisa dhinaca gobolka Gondar, doonayeyna in ay ka dhabarjabiyaan maleeshiyaadka wax iska caabinta Axmaarada dhinaca dalka Suudaan, ayaa maleeshiyaadka wax iska caabinta Axmaaradu kala hortageen iska caabin, kadib markii sida la sheegay ay heleen xogta la xidhiidha duulaanka dhabarjabinta ah ee kaga soo aadan dhinaca magaalada Alqardiif ee dalka Suudaan. Ciidamada jabhadda ayaa lagu soo waramayaa in ay cagta mariyeen gebi ahaanba ciidamadii wayaanaha oo sida la sheegay kala badh noqday wax dhintay iyo wax dhaawacmay, waxaana arrintaasi ay muran ka dhex abuurtay saraakiisha ciidamada wayaanaha, kuwaasi oo sida la sheegay saaray guddi baadhitaan ku sameeya sidii uu u dhacay jabka iyo guuldarrada ka soo gaadhay dagaalka Alqardiif ciidamada wayaanaha. Saraakiisha ciidamada wayaanaha ayaa sidoo kale waxay u yeedheen taliyihii hogaaminayay ciidamadaasi oo la sheegay in uu xidhiidha la lahaa maleeshiyaadka wax iska caabinta Axmaarada, kaasi oo sida warka aanu ku helayno ay halis tahay in ciidamada wayaanuhu ay dil toogasho ah ku xukumaan. Ciidamada wayaanaha ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa guuldarrooyin joogta ay kala kulmayeen maleeshiyaadka wax iska caabinta ee qowmiyadda Axmaarada, waxaana ciidamada wayaanuhu gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen isku dayadii ay ku doonayeen in ay kaga guulaystaan maleeshiyaadka kala duwan ee Axmaarada ee isugu jira kuwa jabhadda Ginbot 7 iyo kuwa maleeshiyaadka beeralayda wax iska caabinta Axmaarada, kuwaasi oo bilihii lasoo dhaafay horumar ballaaran ka sameeyey dagaalka ay kula jiraan ciidamada Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo dhulka Gambeelana waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin ay bas waday dad rakaaba oo gaadhaya ilaa iyo 45 qof oo shacaba ay ku laayeen qaar ka mid a rakaabkii oo ka baxay magaalada Gambeele ee xarunta ismaamulka Gambeelaha. Warku waxa uu sheegayaa in baskani oo kusii jeeday magaalada Mitaar la yidhaahdo in ay maleeshiyaadkaasi hubaysan u galeen meel aan ka fogeyn magaalada Gambeela, halkaasi oo ay ku dileen 13 ka mid a rakaabkii saarnaa baskaasi, ugu yaraan 17 kalena ay ku dhaawaceen. Maamulka wayaanaha ayaa waxa ay sheegeen inaan la garanaynin maleeshiyaadkaasi, balse gobolka Gambeela ayaa waxaa ka dhaqdhaqaaqa jabhada hubaysan iyo maleeshiyaad kala duwan oo beeleed, kuwaasi oo inta badan dagaalla ay ku dhex maraan gudaha magaalada Gambeela iyo weliba deegaamada kale ee ismaamulka Gambeelaha. Saraakiisha booliiska wayaanaha ayaa waxa ay sheegeen in militariga iyo weliba maleeshiyaadka ismaamulka Gambeela ay raad qaadeen kana daba tageen ciidamadii weerarka ku laayay 13-ka qof ee ka mid ahaa rakaabkii ka baxay magaalada Gambeela kuna sii jeeday dhinaca degmada Mitaar ee ismaamulka Gambeelaha. Ugu dambeyntiina maamulka wayaanaha ayaa maxkamad soo taagay kuna eedeeyey kiis argagixisanimo Merera Gudina oo ah guddoomiyaha ururka mucaaradka ah ee OFC ee qowmiyadda Oromada.
Sidaa warkaanu ku helay, maxkamadda Merera Gudina oo ahayd mid gaar ah oo aanay wax dad ahi ka qaybgelin ayaa waxa ay xeer ilaaliyayaasha wayaanuhu ku sheegeen in uu qeyb ka yahay ururada argagixisada ay u yaqaanaan wayaanuhu ee dagaalka kula jira. Balse garyaqaanka u doodaya Merera Gudina ayaa waxaa gaashaanka uu ku dhuftay gebi ahaanba kiiska iyo weliba dacwadda ay soo gudbiyeen xeer ilaaliyayaasha wayaanaha. Waxa ay sheegeen in kulankii uu la yeeshay xubnihii ka tirsanaa jabhadda Ginbot 7 oo ugu horreeyey Doctor Nega oo ah guddoomiyaha ururkaasi iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee uu ka mid yahay orodyahanka loo yaqaano Feyisa Lilesa in ay caddayn u tahay in Merera Gudina uu ka mid yahay ururada mucaaradka ah ee doonaya in maamulka jabhadda TPLF si xoog ah xukunka looga eriyo. 26-ka bishani bilowga maanta ah ee January ayaa lagu wadaa in dib loogu soo celiyo mar kale maxkamadda, waxaana arrintaasi cambaareeyey siyaasiyiinta iyo weliba safiirada dalalka reer galbeedka u fadhiya magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo sheegay in ay sharci darro tahay in qof kasta oo Etoobiyaana lagu soo eedeeyo sharciga lidka argagixisada loo yaqaano ee wayaanuhu ay ugu talagaleen in ay ku caburiyaan gebi ahaanba mucaaradka, warbaahinta iyo weliba dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi haddii aan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo cawaysnimada caawa halkan nagala socodsiinayay wariyaheenna Galad Xasan, aan sii gudagallo qaybihii kale ee cawaysnimada caawa Ilays TV idinku talagalay. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa wadankaasi Germany, gaar ahaan magaalada Frankfurt, ka socday shirweynihii saddexaad ee ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya. Shirkaasi ay kasoo qayb galeen wufuud kala duwan oo dunida dacaladeeda isooga timid. Shirweynahaasi ayaa waxaa lagu doortay xoghayo guud oo yeesha ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana loo doortay xilkaasi in uu hogaamiyo sanadaha soo socda mudane Shaafi Sheekh Cabdi. Waxaa mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb gashay ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Maxamed Ismaaciil Cumar, hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka, mudane Sheekh Maxamed Rashiid. Sidoo kale waxaa halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ururada arrimaha bulshada ee jaaliyaadka Ogaadeeniya ka mid ah iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah hogaanka fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Shirkaasi waxaa iyaguna wacdara ka dhigay kooxda Hilaac ee jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi Jermani, waxaana ka mid ahaa heesihii ay halkaasi kusoo bandhigeen.
Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudan, intaasi haddii aan ku dhaafno jawiga quruxda badan iyo shirweynaha OYSU ee magaalada Frankfurt, waxaan filayaa qeybaha dambe ee Ilays TV ayaad ku daawan doontaan. Ka horse waxaad ku soo dhowaataan mid ka mid ah maxaabiista ka soo baxday Jeel Ogaadeen, waa mudane Maxamed Cabdulaahi Amakaag, ood horay u daawateen qaybo ka mid ah waraysigiisii iyo xaaladaha ka jira gudaha Ogaadeniya ee daawasho wacan.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Maxamedow, Maxamed Cabdulaahi Amakaag, inta aad jeelka adigu aad ku jirtay, marka laga taga ciqaabaha kala duwan ee aad ka soo sheekaysay ee faraha badan, ma jiraan dad halkaa garaacii iyo dhibka loo geysanaya uu qurbaxay, ma jiraan?
Haa, way jiraan. Inkastoon magacdoodii aad u kala saxayn, nin waxaan xasuusanayaa la yidhaahdo Gacma Dheere oo reerka Ashraafta Shariif ahaa, oo maxay Axmed Gacma Dheere inuu ahaa baan jeclahay. Ninkaa horteyda isaga waa lagu dilay. Nin aqalka markaa mas-uulka ahaa oo waxaa la yidhaha kaabe, dadka ma garanaysaa mas-uulada ka aqalada, kaabayaal baa la yidhaha, waa af Talyaani baan jeclahay kaabayaashu. Ninkaa mas-uulka ka ah baa isagii laba nin oo aqalka mas-uulka ka ah baa ninkaa dilay. Waa maxaabiis labada nin ee wax dilaysay.
Kuwa wax dilayay xataa
Kuwa dilay waa maxaabiis oo waa New Police.
Waa la soo xidhay.
Waa maxaabiista New Booliska xidhan baa aqal yaa la keenayaa xabsiga oo mas-uula laga dhigayaa siday dadkan u laayaan. Waa sidan ayagu aynan iskugu imanin dowladdii kale, waa ayagan baa dhexdooda la isku diraya. Marka ninkaasi wuxuu anigu waan garab fadhiyey aqal midaatana waan gelaynay, lixaad aqal laydhaan wada gelaynay. Ninkaas waa dilay. Kuwa kalena waa lanoo sheeg sheegi jiray kuwa dhintay, laakiin inkastoo waktigaasi wakti cabsi ahayd, qofba qof ma wareysanayn, laismana ogaanayn, dadku waa dhimanayeen, ul ay ku dhintaan iyo dee gacan kale ay ku dhintaanba. Caafimaadkuna dee meeshii waaba ku yar yahay. Ninka caafimaadka ugu badane la siiyay amoxicillin baa la siiya, amoxicillin dawada qalajiya la siiya. Haddii aad kaadidu hadday ku dhibayso, amoxicillin baa lagu soo siin. Hadday indhuhu ku xanuunayaan, amoxicillin baa lagu soo siin. Kolkaa dawo labadaba u qaybtataa la nooga dhigay, inkastoon dee intii taqaanina way taqaanin, intaan aqoonina maba taqaanin.
Maxamed Cabdulaahi, adiga waxaa kaa muuqda jirdil aad u fara badan baa kaa muuqda. Waxaan arkaa oo ay dadku hadda ay arki karaan halkaagan dhuunta ah bay arki karaan.
Sorry.
Dhuuntan baa la arki karaa. Sideeba nabarkan kugu gaadhay, Maxamedow, adiga oo dadka fahansiinayba?
Waxa weyn yow, Ramadaankii, bishii Ramadaan labadeedii, 2 cisho Ramadaanku markuu ahaa, meesha xog waxa la yidhahaa la isku bixbixiyaa. Xogna waa inuu af Soomaaliga jeelka yahay, inuu af Soomaaliga kale yahay, aniguba xogta waan soo bartay. Waxaa la isku bixbixiyaa waxyaalo kaasi waxaabuu ninkaas weli wax wara lagama hayo oo wax tilmaama lagama hayo. Ushanna ninkani waa nin u dhabar adag oo ushii waxba ka qaadi mayso. Waxaa timiday in maalin maalimaha ka mid ah taa oo Ramadaanka labadeeda gacanta waxa la yidhaha figayn lay figeeyo. Aqal 21aad la yidhaahda markaabaa lanala galay. Aniga keliyaata wey. Waxaa la wiil Ciisow, haddaad sheegi weydo wixii xaaladda meesha jirta. Marka uu aanaynta lay aanaynayo nin markaa ururka ku jiro oo Ciisaaba lay aanaynaya, anigu ma aqaano, isagana ma aqaano, anna ima yaqaano.
Maxaa la yidhahdaa bay dhaheen ninkaas?
Rayaale Xamuud baa la yidhaha. Ba aniga lay aanaynaya oo laleeyahay isaga aad maaragtay dee kolley aad family tihiin, dhaqdhaqaaqana isaga aniga laygu malaynaya. Kolkaa waxaa la yidhi, war hooy hooy, gabadh markaa isagu uu la tilmaamay inuu markaa qabay baana way xidhan tahay, oo de sidii lanoo tilmaamayay gabadh uu qabayna way xidhneed waqtigaa. Waxaa timida in lay garbaduubo oo sakiinin soo qaato oon garanaya ninkii cidduu yahay, cidduu ka soo jeedo, aan aad u wada garanayo. La inay tilmaamay markii dambe inuu hunguriga saan u soo qabto, jirkayga inuu saa usoo jiido, uu idhahdo waa lagu qalayaa haddaad maanta xog sheegi weydid, xogtii meesha ka dhacday iyo xog aad hayso oo gaaraba haddaad sheegi weydo maanta waa lagu qalayaa. Haddaad i qalayso, anu kaftamaan markaa u haystaa, haddaad i qalayso soo ninka hoos jiifaanidi. Sakiintiibuu markaa igu gooyey si uu aniga iga cabsiiyo.
Marka waxaan waa sikiin wey waxan.
Waxna waa sakiin oo adiga arkaya, waa sakiin. Hungurigii gorjiga, gorge baa la idhahaa luqadda, hungurigaasi ma gaadhin, hilibkiibuusan usoo qabtay. Hilibkiibuu, nin buuran baan ahay, hilibkiibuu soo jiiday oo harga harga noqday, hilibkiibuu ku gooyey. Xaggan kalena hilibkiibuu ku gooyey. Kolkuu dhiig arkay badan oo iga soo baxay buu ninkii silsiladii orday, yuri ninkii waa dhiig baxaya. Waa lay qaaday, waxaa la geeyey dhakhtarka. Dhakhtarkii layma gelin. Nin markaa Liyu Police ah oo shaqaale ah baa dibadda aniga oo gaadhiga ku dhex jira baa la iigu yeedhay. Waxaa la yidhi, waxaan gartay anago in lay qarinayo. Waa loo yeedhay, waa i tolay, faashad weyn baa laygu dhejiyey, shiirooye waxbay igu yar nanabeen, dhiig iyo waxba maaragtay, dhiig iyo waxbay ii yar eegeen. Intaa waan miir qabaa. Waxaa lay keenay xabsiga oo kolkaa qol gaaraan ku jira anigu oo dhalinyar, ma garanaysaa, Halgan la yidhaahdo, nin inaan Halgan la yidhaahdo oo ma garanaysaa ka tirsanaa dowladda, markaa dowladdan yuu ka tirsanaa, meel maamul buu ka ahaa. Nin kaloo Khadiir baa la odhan jiray, isaguna wuxuu ka tirsanaa, ma garanaysaa, wasiir ku-xigeen buu ahaa. Caydiid nin la yidhahdo coronela jiray, dhalinyar badan oo caynkaasa Oo lasoo xidhay oo ma garanaysaa iyagu mas-uuladii rag kilil amiska.
oo lasoo wada xidhay. Marka iyagana ma siyaasad baa loo haystaa iyo aan la faatiin mise arrimo kale?
ayaga Badh seel baa loo haystaa oo waxaa laleeyahay Taageero seel, taageeraa tihiin, taageero ONLF baa badh lagu soo xidhay.
Taageere, macnaha.
Badh waxaa lagu soo xidhay arrin u gaara adigu SSA arrin la odhan jiray baan u malaynayaa. Bara ninkii urur caynka SSA, anigu waxba saan ugama sii garan kara xagga SSA qolo la yidhaahdo oo ay madaxdooda isyar diideen oo laba ay ku mar ay ku kala noqdeen. Ninkii sameeyey SSA da ka mid ah too meesha ku xidhan.
Waa SSC, waa gobolada bariga ururka jiray miya?
May, waa kililka shanaad. Dhalinyar markaa ka jirtay oo waa kuwii mar dhaweyd la odhan jiray waxaa kala baxay guddidii fulinta baa kala baxday oo ka mid ahaa Cabdilla Etoobiya, qaybtii raacday dhankan kale baa la soo xidhxidhay.
Cabdullaahi Maxamed Amakaag.
Maxamed.
Maxamed Cabdullaahi Amakaag, cafwan. Dad fara badan baa ku jira jeelkaas, guriga ciqaabta ee Jeelwaadeen loo yaqaano. Waxaa jira dad sanado fara badan aan la arag oo runtiina magaranaysaa inay nool yihiin in kalena aan la ogeyn. Bal eheladan ku daawan doon, dadkaa xidhan eheladooda ku daawan doontaa. Dadka hadda aad jeel kaga timid sawir noocee ah baad ka bixin lahayd? Maxaad u malaynaysaa dadka noocaasa aad dadweynaha maxaa sidaad ugu sharixi lahayd?
Horta dadku inay anigoo kala yimuudin waa qasab. Waa run in dadka inta u badan xanuun caagu olo la yidhahdaa walaal jira. Xanuunkaasi waa xanuun dadka dhiigooga dhammaysanaya. Dadku waxaad moodaa in ay daafuur waqtiyadii la odhan jiray abaaraha baa dee ku dhacay dadka la odhan jiray, sida ay u dhuubtaan bay macluusha bay u wada egyihiin. Timuhu way cawlaadaan sida dadka xeebaha jooga oo kale timuhu cawlaanayaan, xaaddu way cawlaanaysaa. Nimaan ciro lahayn baad arkaysaa oo ciroobay, ilmo yar oo ciroobaad arkaysaa. Nacam, fajac iyo dhibta ka taalla de waxaa ka mid ah taa min subaxda ma toostay 9-ka subaxnimo xagga 3 saac loo yaqaano ilaa 12-ka subaxnimo waxaad ku jirtaa waxa la ydhaha qiimeyn. Waad ka soo baxday, waxaad waa Qiimeyn waxa weeye dadku way isku soo ururayaan.
Hadaadna fahansiisa qiimeyn.
Gurigani Qiimeyn buu ku jiraa, waayo gurigan waa la wada fuulaya, kuraasida iyo miisaska waa la dul fuulaya iyo sariiraha. Nin walba waa fadhiisanayaa, wuxuu yahay sidii de magaranaysaa hoos iyo guud baa la wada fadhiyaa. Nin baa lasoo kicinaya o le iska warbixi adigu. Wuxuu leeyahay anigu gobolka heblaayaan u dhashay, magacaygu waa hebel hebel, gobolkaabaan u dhashay, dembigaabaa laygu soo xidhay. Dembigaa maad qabtay iyo maad qabin waa loo kala saaraya. Haddii uu noqdo nin ururka ka midaata, waxaa laleeyahay maxaad xog haysaa dee, ku soco, maxaad qoryo haysaa oo maxaad aastay iyo maxaad dib waxyaalo badan baa xagga waxaa laleeyahay hadda kubsoco, kubsigii hadda bal kubsigii aad kubsatay, wixii aad kubsatay ku soco. Wuxuu leeyahay haddii uu yidhahdo war waxba kubsan ninkani weligiiba been buu sheega laleeyahay. Leanna waxaa la rabaa ninka saxani ee toosani waa ninka yidhahda anigu intaasoo hebel baan yaan soo kubsaday oo intaasoo balaayaan soo riday oo intaasoo jinaan soo maray, baa waa kala jecel yahay magaranaysa.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooya, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooya, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Intaasi haddii aan ku dhaafno waraysigaasi mudane Amakaag oo ahaa qaybtii saddexaad iyo xaaladda Jeel Ogaadeen, haatanna sidaan hordhaca Ilays TV idinku sheegnay, magaalada Frankfurt waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya oo lagu doortay mudane Shaafi Sheekh Cabdi inuu noqdo xoghayaha guud ee ururka OYSU. Haddaba daawadayaal, waxaanu caawa idiin haynaa furitaanka shirkaasi, khudbado kala duwan oo laga soo jeediyey iyo welibana habsami u socodka shirkaasi sidii uu u dhacay ee daawasho wacan.
Gacan hawsha guud wada xornimada u howlgala. Gacan hawsha guud wada xornimada u howlgala. Oo heegan, oo heegan aan nahay. Oo heegan, oo heegan aan nahay. Gacan hawsha guud wada xornimada u howlgala. Gacan hawsha guud wada xornimada.
Annamaa khalaqnaakum cabathan, yani Ilaahay ummadiisu la hadlayaa, wuxuu leeyahay ma waxaad u malaynaysay in ciyaar ciyaar la idin abuuray? Afa xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, annamaa khalaqnaakum cabathan, inaan iskakiina abuuray keliya inaad ahaataan, sida dadka sida dadka atheistka aaminsan oo kale, dadka inay iska noolyiin iska dhimanayaan. Ma aha macnaha saas. Wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaah waaci la idinma abuurin inaad iska ahaataan oo noolaataan oo berina aad dhimataan. No, waa la idinkala xisaabtami doonaa. Afa yani aayadda macnaheeda waxay ka dhigan tahay dadka Ilaahay markuu abuuray imtixaano, balaamooyin, caafimaad haday ahaan lahayd, haddii dhaqaale xumo ahaan lahayd, haddii amni xumo ahaan lahayd, ayaa lagu imtixaama. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ma waxaad u malaynaysaan inaan idinku abuuray inaad mataqaanaa iska noolaataan, berina aad dhimataan? Macnaheeda waxay ka dhigan tahay maanta meesha waxaa sugu nimid, waxaan ka hadlaynaa waa dhibaato xaggan iyo waddankanaga inagu haysta oo ah gumaysi baa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaato, number one, inaad horta aqoonsato in dhibaato ku haysato, markaa kabacdi baad xal heli kartaa. Taasna insha Allah waxaan rajaynaya Ilahay nagu guulan doono. Waxaa isugu nimid u yahay inaan xal u helno dhibaatooyinka waxaan haysta. Marka waxaa Ilahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Muhiimadda waxayna aayadda keliya usoo qaatay xusuusin in la xusuusnaado. Waxaa laga yaabaa maanta inaan nimid generally caadi, hawsha way noo taalaa, waa ognahay, laakiin ma ku baraarugsan tahay weeyaan. Sababta Rasuulka alai slam wuxuu yidhi marka aad owlaadaada iyo xaaska carruurtaada aad cuntada siinayso, haddaad u niyooto, Ilaahay cibaada ahaan buu kuu qoraya. Haddaad u niyooto, waa ogtahay, waajib bay kugu tahay. Wa Almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Waa waajib ku saaran inaad reerkaaga quudiso, laakiin at the time adoo quudinayo waajib ku ah, haddii niyadaada ay yani soo feejigan tahay oodan iskaga qaadanin wax general ah, Ilaahay wuxuu kugu siinayaa mataqaanaa ajri iyo xasanaad buu kugu qoraya. Same Rasul slam markuu leeyahay xadiidka kale, qofka haddii uu rabo inuu wax wanaagsan niyadiisa geliyo uusan samaynin, ajar waxaa loo qorayaa niyaddii ahaa uu la yimid, maadaama inama alacmaalu biniyaat ay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan niyadda gelino in meeshan aan u nimid oo qalbigeena uu ku xasiloon yahay hawl culus inaan u nimid oo mataqaanaa aan ahayn wax shaksiyan gaar ah. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu noo fududeeyo sidaan guusha ugu gaari lahayn dadkaan aan matalayna, mataqaanaa Ilaahay ee aan magacooda wadana maanta xaqooda Ilaahay inuu.
Kale marti sharafta iyo wufuudda waqti dheer soo bixisay, aynu dareensannahay dariiqyo dheer inay soo mareen, dadaalka iyo muxuu ahaa hamigooda way ku mahadsan yihiin. Inkastoy tahay laa shukra cala alwaajib, oo qofku hadduu waajibkiisa gudanayo uuna ku ammaanayn. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geel jire geela wuuna wada jiraa wuuna kala jirtaa. Waxaan u malaynayaa jaaliyadda Germany waxaa nagaga filan Xaaji Maxamed hadalkiisii. Waxaan u malaynayaa marka waa maadaama barnaamijku ku saabsan yahay kii dhallinyarada, bal hal kelima ka dhe macnaheedu weeye. Waxaan dareensanahay, walaalayaal, laba qodob horta inaan taabtaan jecelahay. Qodob waa xagga shirkeen iyo anshaxa, qodobna waa soo dhoweyn. Soo dhoweynta haddaan ku horeeyo, shirkankadi waa shirkii ururka dhallinyarada, ahmiyad gooni ana uu inoo leeyahay. Saa darteed inaan waqtiga inagu socda iyo haddii la dhanka dhaqaalaha, waqtiga dhaqaalaha ku baxayaba inaan ilaalino weeye. Israafka Ilaahay ma ogolo, waa xaaraam. Waqtigoo lagu israafana lama ogola, dhaqaalaho lagu israafana lama ogola. Ajendaha iyo hadafka aan u socono inaan ka runkeenno, ka run sheegno waa muhiim. Hadalkaa waxaan ula jeedaa dhallinyarada. Dhallinyaradu waa inay waqtigeeda ka faa'iidaystaan. Haddii ayna ka faa'iidaysanin, laba xaalaa imanaysa: waqtigii oo beerdaroobay oon waxba la qabsanin iyo dhaqaalihii oo beerdaroobay. Labadubana kuma fiicna sharciyan iyo diiniyan, saynu wada ogsoonnahay. Saa darteed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku soo dhowaada shirkiina, gaar ahaan ururka dhallinyarada anoo ku hadlaya afkooda, iyagoo ila joogaan xubno iyo mas-uuliyiin hadda meesha fadhiya.
Iyo kuwo inaga maqan oo laga yaabo berri inay inoo yimaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasi waa soo dhoweyn guud, ku noqnoqon maayo. Madaxdii iyo mas-uuliyiinta baa inagaga filan soo dhoweyn iyo wax sheeg iyo wacdi iyo waane iyo asluub la sheego. Qodobka labaad waa xagga anshaxa iyo asluubta aynu shirka iyo hoteelka u joogno. Ku dheeraan maayo iyada lafteeda, maadaama hadda aan inaha ku magacaabanahay inta hoteelka dhexdiisa ah. Hal qodob baan idiin sheegayaa. Qodobkaasi waxaa weeye, kolley dhaqan iyo fir baaban u leenahay Soomaali haddaan nahay, waqti ma ilaalino. Timeka waa inaan ilaalino hadduu Ilaah yidhaahdo. Ajandaheenu wuxuu ahaa 9-ka oo buura ah inuu shirkeenu inoo furmo. 10-kii madaxa la gashay, taa lafteeda waqti waynu ku ciyaarnay. Waxaa la rabaa in waqti ilaalino. Alwaqtu kasayf, in lam taqtachu yaqtacaka. Waad garanaysaa inaada waqtigu waa seef oo kale, haddaada adigu aadan jarin wuu ku jarayaa. Ku dheeraan maayo anshaxa hoteelka, xagga qaylada iyo buuqa hadday tahay iyo waqtiga oo la ilaaliyo, labadaba aynu ku dadaalno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shariif, please, soo dhow.
Allahu akbar! Ogaadeeya, Ogaadeeya, gumaysigu, dhuxdhuxluhu, dabadhilku hadha, idinkuna guulaysta Ilaahay idankiisa. Waxaan hadda uga mahadcelinayaa Ilaahayga ina abuurtay ee isugu keenkeenay meeshan. Waxaa mahad gaara mudan jaaliyadda Germany ee mar walba hooyadii halganka ah ee Yurub, runtii jaaliyadihii ugu horreeyay ah. Waan u mahad celinayaa madaxdeeda iyo ururkeeda dhalinyarada iyo dhalinyarada aad u qurux badan ee fanaaniinta ah. Inkastoo guddoomiyihii jabhadda, gudoomiye jabhadda uu fadhiyo, haddana waxa weeyaan maadaama aynu martidii aynu marti sharaftaan martidana marti gelisay ee dee salkii aan ku fadhiisanayna ayaan mahad celinayaa. Waxaan aad u salaamayaa madaxdeeda sharafta leh, guddoomiyahayga, gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar, gudoomiyaha arrimaha ururka iyo jaaliyaadka, iyo Maxamed Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka warfaafinta. Aad baan idiin salaamaya guddoomiyeyaal. Anoo hadalkayga ka faa'iidaysanaya, waxaan salaan qaali ah hawada u marinayaa ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya aynu halkan dhiigoodii ku fadhino. Waxaan leeyahay, Ilaahay idankiisa, intii dhimatayna Allaha u naxariisto oo jihaadadooda Allaha ka aqbalo, inta noolna guusha Allaha gaadhsiiyo, cadowgoodana Allaha jabiyo baan leeyahay Ilaahay idankiisa. Run ahaan waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada, ardayda reer Ogaadeeya. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Waxaad tihiin muruqii dalka, waxaad tihiin kuwii aanu dhalay eenu ku higanayna. Ilmaha markii la dhalo waxay hooyadu u dhashaay u barbaarisaa inay ku nasato. Waxaanu idinka sugaynaa kuwii aanu ku nasan lahayn ee xorriyadda intayada hadhay ee nool ee gumaysigu intii dishay baaqiga ka ah ee waalidiintii ah, inaadna soo intaanu meesha aan ku yacni aanu nagu hayn lahaydeen, inaad noo salkeedi noo abuurtaan oo xorriyad inaad idinku aadna dishaan idima aanaan dhalin, oo ah kuwa maanta magaca xun leh ee jooga Ogaadeeya ee hooyadood iyo eedadood iyo walaashood dilaya ee kufsanahaya. Idima aanaan dhalin. Waxaanu idiin dhalay oonu idiin korinay oonu diinta Islaamka idinku barbaarinay inaad wax noo qabataan ood na xoraysaan ood cadowga naga celisaan, gaajadana naga biisaan. Marka ururka dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro, aniga oo weli aan afaarahaygii ururnimo ee meesha usoo istaagay gelin, waa intayga dardaaranka ah. Dardaaranka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwii aanu ku nasan lahayn een ku tegi lahayn, iyaguna isqadariya. Ruuxa bilow aadamku, xawayaanku, waddankeeni jilic duulaan baha la yidhaahda aad waddooyinka u mari jiray, hal buu lahaa. Intaan ugu nimaadana lugtasaa ku dhihi jiray. Maalmay ku qaadan jirtay, waqtiyay ku qaadan jirtay inuu isu soo ururo. Inaad hoggaankiina daba gashaan, inaad idinkuna isxurmaysaan. Markaad idinku isqadarisaan baad waxna noqon kartaan. Marka midnimada ha la ogaado, midnimada ha la
Howlgala oo heegan, oo heegan aan nahay, oo heegan.
Guul waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul. OYSU haddanahay geesiyada halgamaye, halabeeyey timahe, hubka noo xambaaraan hareertooda joogne. OYSU haddanahay geesiyada halgamaye, halabeeyey timahe, hubka noo xambaaraan hareertooda joog.
Barnaamijkaasi shirweynaha OYSU aanu idinka soo diyaarinay ee ka dhacay magaalada Frankfurt, wadankaasi Germany, ayaa gebi ahaanbaa ugu dambeeyey cawaysnimada caawa Ilays TV. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuman waxaan idinku dhaafaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.